Waana wanaagsan dhammaan bacda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Korsaan waa korsada C++. Casharka waa casharkii 50aad. Maanta waxaan qaadanaynaa waxa la dhaho access specifiers. Access specifiers waxa la dhahaa conceptigaas ayaan maanta fikraddaas ayaan isla fahmi doonaa. Marka ugu horeyso waxaan u baahanahay si aan taas u cadeyno inaan class aan samaysano. Marka soo horta class inaad sameyso waa keywordkaas class inaad sheegto, kadibna aad ku xejiso classka magaciisa, xarafka ugu horeeya inaad capitalize aad ka dhigto. Haddii aad rabtan yariis waa ka dhigi kartaa, taas macnaha adiga ku qusaysaa, balse waxaa fiican inaad capitalize aad ka dhigto. Tijaabo. Okay, kadibna aad bodyga aad furto, kadib markastana semicolon iska fiiri. Calaamadahan waxaa laga helaa b for penta geeskeeda, shift b for pen geeskeeda ka helaysaa, semicolumtana waa taasa. Okay, waxaan ka bilaabayaa keywordkan. Intaan saddexdan ayaa waxaa laisku dhahaa access specifiers: private, public, protected. Saddexdan ayaa waxaa laisku dhahaa access specifiers. Marka mid mid ayaan kala qaadayaa. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa public. Keywordkan la dhahayo public waxaa loola jeedaa dhammaan wax alaala iyo wixii ka hooseeyo. Tusaale aan dhaho a, variableka a wuxuu ka hooseeyaa qaybta public. Marka variablekan waxaa laga isticmaali karaa, micnaheedu waxay tahay C++ macnaha waxay awood ay u siinaysaa variablekan in laga isticmaalo classka gudihiisa. Waxay kaloo haddana awood u siinaysaa in laga isticmaalo mainka haddii kale classkan ka banaankiisa. Hadduu rabo mainka ha noqdo, hadduu rabo kana noqdo, haddii la rabana function kale ha noqdo. Marka balaan tijaabino. Okay, classkaaga markasta waxaa soo qaadanaysaa classkaaga magaciisa. Okay, object ayaan sameynaynaa. Haddii aad rabto in object inaad sameyso, waa inaad classka magaciisa aad sheegtid, kadibna aad sameysid objectiga aad rabtid. Objectiga haddii aan objectiga waa sameyna, wax constructor oo constructor parameterized ma sameynin. Marka compilerka wuxuu noo sameynayaa mid default constructor ah. Default constructor noora uu kusoo hadlay. Constructor emptyga asiga ayaa noo sameynaya, compilerka ayaa shaqadaas noo qabanayo. Marka aan isla aragno inuu shaqadaas noo qabanayo in kale. Sidaa ujeediin, codkeena wax ma soo saarin, waana saxan yahay, maxaa yeele annaga wax soo saar ma dhihin. Balaan hadda aan barobeyno a in aan banaanka ka arki karno waxaa ku jiro. Hadda sida aan ognahay, C++ dii variable aan wax lagu shubin oo tira yahay, markasta waxaa ku jiro garbage haddii kale waxyaaba aanan booja oo compilerka iska siinayo oo hadda macnaha aanan wadanin, balse waa isla arki doonaa waxaas. Maxaa yeele waxaan keliya aniga muhiimadeena waxay tahay a le inaan aragno. Sidaa ujeedin, a waxaa lagu dhahay a lama yaqaan, maxaa yeele a anaga mainka kuma qabsan. Marka si aan u sheegno a in ay ka dhex tirsan tahay classkan la dhahay tijaabo, waxaan u baahanaa objectiga inaan marka ugu horeyso aan sheegno, kadibna aad dhahdo dot. Maxaa yeele a waxay ka tirsan tahay dotdaas, waxay u taagan tahay waxay ka tirsan tahay classkan g. Marka scopeka wax laga raadinaa inta ayaa laga raadinaa. Okay, bal aan isla aragno qaladkaas inuu soo baxana muhiim eed, maxaa yeelay waa waxyaaba sidaa ujeedin a sidaan hore u sheegay waxaa ku jiro waxyaabo garbage aan la kasin, balse muhiimadda waxay tahay banaanka ma laga isticmaali karaa. Okay, keyword kaloo asigana waxaa jiro la dhahayo private. Balaan asigana private aan sameyno. Privatekan asigana uu sharcigan uu ka duwan yahay. Balaan asigana variable kale aan siiyo int oo kale aan dhaho b. Okay, b aan dhaho. Private keywordkan asiga waxaa laga wadaa dhammaan variablada ka hooseeyo oo privateka hoostiisa lagu sameeyo. Ambi kale waa variableka oo ka variable kasta oo aad ka dhigto private, waxaa keliya laga dhex isticmaali karaa classka gudihiisa, ma laga isticmaali karo classka banaankiisa, sida variablekan oo kale. Bal haddii aan hadda qaybtan aan ku bedelo a, wuu soo baxayaa, laakiin b ma noo soo baxayo. Sababtan waxaa waaye waa private. Haddii inta aan b ah ka dhigo, kadibna aan dhaho g dot maxaan dhahaa b, maxaa yeelay okay, haddii aan hadda dhaho error ayuu soo saarayaa, sababtoo ah b waa private. Sidaa ujeedin, b wuxuu soo saaray qalad, maxaa yeelay b is a private with.
Mujida within this context. B maxaa yeelay waa private aa lagu dhahay, sababtoo b waa private, classka ka banaanka ee ma laga isticmaali karo. Keliya waxaa isticmaali karo functionada classka gudihiisa loo soo dhex maraya inaad isticmaashid getter iyo setter, kuwaas hore aan kusoo hadlay. Waxaa jiro keyword kale oo la dhahayo asigana protected. Keywordkan asiga uu labadan qaybta u dhexeysa ayuu taagan yahay. Publica way ka saman yihiin, privatekani way ka saman yihiin. Privateka macnaha oo waxyar uu ugu duwan yahay. Marka labadan qadkooda dhexe ayuu taagan yahay. Bal asigana aan siino ntc. Keywordkan la dhahayo protected, haddii aad dhammaan waxyaabaha oo variablada aad qabsatay haddii aad ka dhigato protected, waxaa macnaheedu, taas macnaheedu waxay tahay in variablekan laga isticmaali karo classka gudihiisa. Waxay ka sameyn yihiin privateka. Privateka asiga waxaa laga isticmaali karaa classka gudihiisa, publicana waxaa laga isticmaali karaa classka gudihiisa. Horta dhammaantood, intaan dhammaantood waxaa laga isticmaali karaa classka gudihiisa, waa laga isticmaali karaa. Publica asiga class gudihiisa waa laga isticmaali karaa. Waxaa u dheera classka banaankana waa laga isticmaali karaa, sida mainka oo kale, sida usoo aragno. Privateka asiga waxaa waaye waxaa laga isticmaali karaa class gudihiisa, laakiin ka banaanka ma bixi karo. Okay, kana noo soo haray. Kan waxaa waaye class gudihiisa waa laga isticmaali karaa. Okay, dhammaantood class gudihiisa waa laga isticmaali karaa. Intaasoo ku fikirin, dhammaantood class gudihiisa waa laga isticmaali karaa. Okay, kan hadda, kan haddii aan sharxo, class gudihiisa waa laga isticmaali karaa. Sharciga kale uu dheeraa waxay tahay, talmaada u raacsanaa waxay tahay, kan horta banaanka ma laga isticmaali karo sidii public oo kale. Si ujeediin, kan hadda private oo nagu noqday, isagana c aan probeyno. Haddii aan g dot c asiga haddii aan asigana banaanka ma laga isticmaali karo. Labadan error ayaa soo saaraya. Hadda kana error nuu qabsanaya, noo ogolaanaya si aan qaladkaas u aragno. Marka kana ka bixinaa meesha. Kan asigana error ayaa soo saaraya haddii aan build aragno, sababtoo ah banaanka ma laga isticmaali karo. Si ujeedin, muxuu dhahay? C is protected. C waa protected, asigana banaanka ma laga isticmaali karo, balse waxaa laga isticmaali karaa classkan. Class kale oo dhaxlay ayaa isticmaali karo. Conceptigaas ma gaarin, marka wuu noo soo socdaa, cashirka kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Videoga like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.